الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح. Waxaan ku jirnay qaybta labaad. Waxaa noo soo hormartay qaybaha uu u qaybsamo xadiidku binisbati ilaa muntahaa, meesha uu ku dhammaado markii loo fiiriyo aakhir sanadkiisa. Waxaan soo aragnay inuu u qaybsamo ilaa marfuucin wa mawquufin wa maqtuuc. Marfuuc iyo aqsaamtiisaan soo aragnay ilaa thalaahatin ijmaalan, inuu u qaybsamo saddex duuduub ahaan, faahfaahinna uu u qaybsamo ilaa lix. Waxaan soo aragnoo kale xadiidka mawquufka ah iyo qaybihiisa, iyo xadiidka maqtuuca ah, walfarqu bayna almaqtuuci walmunqatic. Darsigeena maanta waxa weeyaan alculuwu wannuzuul. Xadiidka wuxuu u qaybsamaa markii laga fiiriyo jiho kale oo ah cadad ruwaah, markii la tiriyo ruwaadda. Tirintaasna waxay ka bilaabmaydaa min almusanif, oo ninka kitaabka qoray, ila nabiy sal allahu alayh wasalam. Markii la fiiriyo sanadka rijaasha ku jirtaahi, cadadkaas ayaa maarata la xisaabinaya. Marka haddii ay bataan magac ayuu leeyahay, waa naazil. Haddii ay yaraadaanna magac ayuu leeyahay, waa culuwi ama caali. Marka inahaas ayuu halkan uga hadlaya. Sanadku wuxuu leeyahay marka waa sii kala sharaf badan yihiin leeyihiin culimada, oo waxay leeyihiin mar walibuu yar yahay waa mar waliba qiimo leeyahay, oo caali saasa loogu bixiye, caali mid kale naazil loogu bixiye. Waana la raadi jiray oo dadku way jeclaan jireen sanadba midkuu ka gaaban yahay. Walihaada laga soo bilaabo saxaabadii, waxaad arkaydaa inay saxaabadu radiallahu canhum ay u rixlaysan jireen si saxaabi kale wax uga soo maqlaan. Waxaas ay soo maqlayaan waa waxay maqleen oo ay haystaanba. Tusaale ahaan Jaabir bin Cabdillaahi inuu ka rixlaystay halkan Madiina, kadibna u rixlaystay halkaasi Shaam uu aaday, hal xadiis kaliya uu aaday yiraahdeen culimmadu. Marka xadiiskaas uu haystay oo waa uu maqlay, laakiin wuxuu doonayay saxaabiga nabiga ka maqlay inuu ka soo maqlo. Intii loo dhaxay lahaa isaga iyo saxaabigaas ayuu wuxuu ka doorbiday isagu inuu toos uga soo maqlo. Marka waa raadin culuwi la raadinayo weeyaan. Sidaasoo kale taabiciin fara badan, Awsaac iyo rag ka mid yihiin, waxay oran jireen waxaan ka soo rexlaysan jirnay wadamo fogfog, Shaam ayaa laga imaan jiray iyo Basra iyo halkaas Ciraaqa laga imaan jiray oo Madiine loo soo aadi jiray min ajli xadiisin aw xadiithayn, hal xadiis iyo laba xadiis wax lamida halkaa looga imaan jiray oo halkan loogu imaan jiray. Marka intaasoo dhan waxay u sameynayeen inay iska soo gaabiyaan dadka iyaga iyo nabiga u dhexeeya oo dad yar ay noqdaan. Mar waliba oo uu yaraado sima imaan doonto cadadka sanadkuna waa mar waliba oo qaladku uu yaraado ama ixtimaalka qaladku uu yaraado, sababtoo ah qofku waa mucarad lilkhata, macnaha inuu gafo insaan u yahay. Marka mar waliba ay sii yaraadaan dadku waa mar waliba qaladka ixtimaalkiisuna sii yaraado oo ilowshuhu sii yaraado oo ziyaada iyo nuqsaani sii yaraato ilaa aakhirih. Mashaayikhda waxay yidhahdeen qad khasa allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku gaar yeelay haadihi alumma bilisnaad almuttasil ilaa nabiyiha sala allahu caleyh wasalam. Sanad ayuu ilaahay ku gaar yeelay ummaddan, sanadkaasoo u xiriira ilaa nabiga laga gaaro sala allahu caleyh wasalam, ilaa nabiga laga gaaro. Marka ummadihii hore ayagu ma lahayn asaaniidan oo kale oo sanadkan sidan loo ilaalinayo oo shuruudiisan wata ad adag oo qaabkan loo xafidayo maynan lahayn. Ummaddaana ilaahay ku gaar yeelay sanadkaas. Marka sidaas ula jeedaa sadarkaas, qad khasa allahu hadihi alumma bilisnaadi ila almuttasil ilaa nabiyiha. Ummadahaas kale asaaniidooda dadka ku jirana qaarkood lama yaqaan.
Qaarna waxaad arkaydaa meelo kala kala go-an oo ummad fara badan ay u dhexayday oo lala yahay dadkii u dhexeeyey. Marka sheek xariira iska noqonayda, halka ummadda Nabi Maxamed sal alla alay slam ay haystaan asaaniid gaagaaban oo laleeyahay fulaana fulaan ka maqlay, fulaankaasna taariikhdiisoo dhanaa la hayaa, fulaana uu kasii maqlay, isagana taariikhdiisoo dhanaa la hayaa, fulaan uu kasii maqlay, waa cadad koobana la tirinaya hakada. Marka Ilaahay ummaddan uu ku gaar yeelay. Qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak radiallahu canhu wuxuu yidhi: alisnaadu min addiin, sanadku wuxuu ka mid yahay diinta. Asaaniidda oo axaadiis lagu warinayo waa qeyb diinta ka mid. Wuu yidhi min addiin. Walowla alisnaadu, haddii aanu jiri lahayn sanadku, laqaala wuxuu oran lahaa man shaaa, midkii doonaahi, maa shaaa, wixii uu doono oran lahaa, qof waliba wuxuu doono iska oran lahaa. Ee hadda waxa lagu kala badbaaday weeyaan oo beenlow beentiisa loo hor istaagay oo beentiisa looga badbaaday waa in sanad la isweydiinayo. Warkan yaa yiri? Maxaa u sanad ah? Fulaanaa yiri. Markuu yidhahda sanadkiisi keen leedhaha, siduu uga sugnaada warkan? Fulaanaa yiri, yaa ka sugay? Caddaynkan. Marka sanadku waa caddayn. Alisnaadu min addiin sidaasuu yiri. Marka sanadku diintuu ka mid yahay, diintuu caddaynaya oo diintuu ilaalinaya, xafida ah. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Hadduuna sanadku jiri lahayn, qof waliba wuxuu doono iska oran lahaa. Marka qofka muslimkaana wuxuu ka akhlaaq qaadanaya diinta, oo sida diintu asaaniid u leedahay ayaa la rabaa inuu isaguna akhbaartiisa, khabarka uu warinayo iyo khabarka uu aqbalayaba inuu sanad u yeelo. Qofkii war u keena uu yidhahdo yaa kuu wariyey warkan? Markuu yidhahdo qof hebela ii sheegayna, la yidhaahdo hebelkaasi muxuu ahaa horta? Qof war laga dhegeysan kara maye. Marka qof waliba warkuu keenay iska dhegeysan adoon weydiin meeshuu ka keenay. Waxaa laga yaabaa isagu inuu iska niyad wanaagsan yahay oo uu ka keenay mid beenlow oo dadka isku dirayo, isku dawriga qaba. Wa qaala Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: alisnaadu silaaxu lmu'min, sanadku waa hubka mu'minka weeyaan, waa hubka mu'minka. Marka wixii xun oo dhan isaga celiya, beenahu meesha uga saaraya. Sheekh waxay yidhahdeen mashaayikhdu: alculuwu, culuwigu waxa weeyaan qilatu rijaali sanad, sanadka rijaashiisoo yaraada ayaa waxaa la yidhahdaa alculuw istilaaxan, waa sidaas. Waxaa kasoo horjeeda annuzuul. Annuzuulna waxay yidhaahdeen waa istilaaxan waa kathratu rijaali sanad, rijaalu sanadka oo farabata. Isoo faahfaahsan wuu imaanaya, laakiin duuduub ahaan saasa loola jeedaa. Wa ilaa qilatu rijaali sanad markaan leenahay iyo kathratu rijaali sanad, waxaa laga wadaa xadiidkan oo laba sanaduu leeyahay. Marka sanad ka mid ah haddii loo fiiriyo asaaniidda kale waa gaaban yahay, sanad ka midana haddii loo fiiriyo sanadkiisa kale waa dheer yahay. Marka waa inuu jiraa wax maaragta la barbar dhigaa, waa inay jiraan oo lala tartan siiyaa si loo ogaado inuu caali yahay, inuu naasil yahay. Wuxuu yidhi: wahumaa, labadooduna waxay ka mid yihiin min sifaati lisnaad, sanadka sifaadiisay ka mid yihiin, sanadka sifaadiisay ka mid yihiin, oo tilmaamaha sanadka waa ee tilmaamaha matniga ma ahan. Matniga kuma tacalluqaana, sanadkii ku tacalluqaan ku yidhi. Wa culuwu lisnaadi, sanadka wuxuu yidhi culuwu sanadka, sanadkoo yaraada oo caali noqdaa, afdal, wuxuu ka wanaagsan yahay min annuzuuli fiihi, in naazil uu noqdo, rijaash farabataan ayuu ka wanaagsan yahay. Laakiin bishardi, waxaa shardiga an yakuuna sanadu alcaali, sanadka caaliga ahi waa inuu yahay khaaliyan min adacfi, daciiftinimo inuu ka khaali yahay, ka maran yahay, waa inuu daciiftinimo ka maran yahay. Ama hadduu xadiid sanad gaaban yahay laakiin daciif yahay, sanadka dheeroo saxiixa ayaa ka fiican, sanadka dheeroo saxiixa ayaa ka fiican. Faama in kaana, haddii uu yahay, uu yidhi sheikhu, faama in kaana, hadduu yahay maca adacfi, iyadoo dacfi uu ku jiro hadduu caali yahay, falaa fadla fiih, markaa fadli ma laha. Walaa siyama, kumaba sii jirtaba, in ishtamala, haddii uu koobsado kula ay ku jiraan calaa bacdi alkadaabiina, qeyb beenlowyaala hadduu beenlow ku jiro, aw almuttahamiina bilkadib, ama dad been lagu tuhmay hadday ku jiraan, taas kama sii jirto. Marka sanadka gaaban oo caaliga laleeyahay waxa uu shardiya inuu saxiix yahay. Hadduuna saxiix ahayn, waxa wax lala tartansiiyaa meesha ma yaalin. Waxaa kasii liidat yiri sheekhu hadday kadaabiin ku jiraan, haddii kadaabiin ku jiraan oo daciif kaliya uu kasii shisheeyaba, oo bacd alkadaabiin iyo bacd almuttahamiin bilkadib ay ku jiraan, taas waa u dhamaatay, caali lama yidhahda midkaas marka.
Qaala Ibnu Salaax raximahullah wuxuu yidhi: alculuwu yubcidu lisnaada, culuwiga sarreynta iyo yaraanta rijaashu yaraadaan, yubcidu lisnaada, sanadka wuxuu ka fogeeyaa, min alkhalal, khalalku ka fogeeyaa. Khalalkuna waa dulduleelo ayaa loola jeedaa, macnaha ceebaha ayuu ka fogeeyaa. Lianna kula waaxidin, sababtaa wuxuu yidhi qof waliba oo min rijaali raggiisa ka mid ah, yuxtamalu waxaa laga fishaa an yaqaca alkhalalu min jihatihi, jihadiisa in khalal ka yimaado, dulduleel ka yimaado, sidii inuu wax hilmaamo sahwan, tusaale ahaan uu yidhi sahwi iyo hilmaan, aw camdan ama gaf uu u sameeyey si ulakas ah. Labadaas waa laga waa ka suuragal inuu wax qalad yahay ka dhacaan oo si uuna ula kasin uga dhacaan, iyo in maaragtay uu qalad u sameeyo si ula kas ahba. Labada way dhici kartaa. Qof walba waa laga fishaa uu yiri. Marka waxbaa laga fishaa. Marka mar waliba raggii soo yaraadaan, qaladkii la filanayay ayaa yaraanaya, soo maaha? Markuu yiri fa fii qilatihim, haddaba yaraantooda waxaa ku sugnaatay qilatu jihaati alkhalal, dulduleelada jihooyinkooda inay yaraato ayaa ku sugnaatay. Taqsiimu alkhabari ilaa caalin wa naazil, khabarka in loo qaybiyo caali iyo naazil. Intii hore muqadima iska ahayd, waa horudhac, hadda hoos lagu soo daadegay macnaha. Yanqasimu alkhabar, wuxuu u qaybsamaa khabarkii biictibaari culuwi sanadihi, sanadkiisa sarreyntiisa markii loo fiiriyo, iyo wanuzuulihi, ilaa qismayn. Alawal waxa weeyaan alkhabaru alcaali, wa huwa waxa weeyaan yidhi maa qalla, wixii ay yaraadaan, rijaalu sanadihi, rijaasha oo sanadkiisa ku jirtaahi, binisbati markii loo fiiriyo, ilaa sanadin aakhar, sanad kale markii loo fiiriyo, oo yaridu bihi uu kusoo arooray dhalika alkhabaru, khabarkaas nafsuhu oo uu kula soo arooray, bicadadin kathiirin, dad fara badan. Marka xadiidkan laba sanad uu leeyahay tusaale ahaan ama ka badan. Labada sanad mid kamidi waa shan qof, mid kamidana waa afar qof. Marka midkaa caali ah, kan afarta ah caali ah waa hadduu saxiix yahay. Midka kalena waa naasil oo shanta ah, sababtoo ninuu dheer yahay. Hadday kasii bataan intay isdheer yihiinna waa kasii caaligaa kasii sharaf badnaaha. Oo tusaale ahaan meesha uu ka yahay afar, hadduu saddex ka noqdo kaliya, midka kalena lix ka noqdo, caaligiiyaas sharaf sii yeelanaya. Marka waxa weeyaan xadiiskii laba sanada lagu wariyey midka gaaban ayaa waxaa la yidhaahdaa caali, kan kalena waxaa la yidhahdaa naasil. Marka wuxuu yidhi maa qalla rijaalu sanadihi, ragga wariyey midka yaraadaan, binisbati markii loo fiiriyo, ilaa sanadin aakhar, sanad kale, oo yaridu bihi uu kusoo arooray dhalika alkhabaru, khabarka nafsuhu, wuxuuna kula soo arooray bicadadin kathiir, cadad fara badan kula soo arooray. Marka haddaad midkan fahantay, kan kasoo horjeedana waad fahantay marka, oo ah alkhabaru naazil. Kan labaad wuxuu yidhi alkhabaru naazil waxa weeyaan maa kathura, waxay farabataan. Meeshaan ka odhanaynay maa qal ayaa waxaa leeyahay maa kathura rijaalu sanadihi ayaa farabatay binisbati markii loo fiiriyo ilaa sanadin aakhar, oo yaridu bihi uu kusoo arooro dhalika alkhabaru bicadadin qaliil, tirsi yar kula soo arooro. Marka haddii xadiidka laba sanad leeyahay, mid kamida uu yahay afar qof, midna uu yahay shan qof, midka yar ayaa caali ah, kan kalena waa naazil. Wa kullun min alcaali waannaazil, labadooda mid waliba ka mid ahi, nawcaani, laba u qaybsama, mid waliba ka mid laba u qaybsama: mutlaqin, mutlaqun iyo wa nisbiyun, culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbi ah. Waa sahlan yihiin ayaguna. Alcaali, midka sarreeya, culuwan mutlaqan waxa weeyaan man tahaa sanaduhu ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis sanadkiisu uu nabiga ku dhammaaday. Kow, bicadadin qaliilin, tirsi yar ayuu kula dhammaaday, binisbati markii loo fiiriyo ilaa sanadin aakhara, sanad kale, oo yaridu bihi uu ku soo arooray alkhabaru bicadadin kathiir, tirsi fara badan kula soo arooray. Wadiduhu waxaa kasoo horjeeda annaazilu nuzuulan mutlaqan, midka naazilka ah nuzuul mutlaq ah, wahuwa waadixun, waana cadyi. Marka muxuu kugu fasiray alculuw almutlaq? Waxa weeyaan markii nabiga loo fiiriyo culuwigan la sheegaya ama tirsigan yaroo la sheegaya oo lagu tartamaya, markii axadka loo tartamayo uu yahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam weeyaan, oo laleeyahay tirsigan waa yar yahay nabiga inta lagu gaarayo, ama laleeyahay tirsigan waa badan yahay ilaa nabiga laga gaarayo. Kaas waa ayaa waxaa la yidhahdaa alculuw almutlaq, waa culuwgii sii daysnaa. Laakiin culuwiga kale ayaa ku fahmi doonta nisbiga ah.
Isagu midka loo tartamaya nabiga ma ahan, culuwi kale soo socda waxa loo tartamaya nabiga ma ahan sala Allahu alayh wasalam, meelo kalea loo tartamaya. Hadda marka tartanku markii uu yahay nabiga sala Allahu alayh wasalam oo mantaha sanadu ila annabiy, nabiguu ku dhammaaday, kaas markuu yahay waa culuwi mutlaq, midka sanadkiisu yar yahay. Kan kalena waa annaazilu lmutlaq, naazilka mutlaqa waa nuzuulan mutlaqa. Intaas waa fahantay. Alcaali culuwan nisbiyan waxa weeyaan hiya wuxuu huwa waxa weeyaan mantahaa sanaduhu ilaa imaamin mashhuur, waa wax sanadkiisu ku dhammaaday imaam aimada ka mid oo mashhuur ah, imaam caan ah ayuu ku dhammaaday, imaam caan ah ayuu ku dhammaaday oo min aimati alxadiidi ka mid ah aimada xadiidka. Marka axadka loo tartamayo waa midke? Waa mid ka mid ah aimada, kamaalikin sida Maalik oo kale iyo Shucbata mathalan, bicadadin qaliilin tirsi yar ayuu kula dhammaaday binisbati markii loo fiiriyo ilaa sanadin aakhara sanad kale oo warada bihi uu ku soo arooray dalika alkhabar bicadadin kathiir, cadad fara badan uu kula soo arooray. Marka keliya waxaa ka bedelayda axadka loo tartamayay bedel meesha nabiga loo tartamayay mudlaqa markaan joognay, halkan axad nabiga ka sokeeya loo tartamaya. Oo tusaale ahaan waxaa loo tartamayaa aimadii mid ka mid, Imaam Maalik iyo Imaam Shucba iyo Imaam Axmed iyo raggaas mid ka mid a ayaa loo tartamayaa. Marka markii loo fiiriyo laba sanad xadiidku leeyahay, mid markii la fiiriyo waa yaryahay, midka kalena waa badan yahay. Waa isku imaamaana loo socdaa. Laba nin oo isku waqti joogtay ayaa waxay samaynayaan, Imaam Maaligan in wuxuu xadiis uga warinayaa saddex qofa u dhaxayda isagii Maalik, nin kalena shan qofa u dhaxayda. Markaas waxaan leenahay midka yar waa caali culuwan nisbiyan, culuwi nisbi yar, kan kalena waa naasil nuzuulan nisbiyan. Marka nisbiyan maxaa laga wadaa? Binisbati ilaa dalika alimaam ayaa loola jeedaa, binisbati ilaa dalika alimaam. Wadiduhu waxaa ka soo horjeeda annaazilu nuzuulan mutlaqan, midka naasilka ah ka soo horjeeda nuzuulan, cafwan, nuzuulan nisbiyan ayaa ka soo horjeeda. Oo isaguna waxa weeyaan sanadkan faraha badan, cafwan, sanadkan yar midka lala tartansiiyey oo badan, kaasaa naasilkii ah oo ka soo horjeeda, kaasaa ka soo horjeeda. Marka khulaasadiisa waxa weeyaan xadiidka markii loo fiiriyo binisbati ilaa culuwi sanadi wa nuzuuli laba u qaybsama, caali iyo naazil. Caaligu waa midka rijaashiisu badan yihiin markii loo fiiriyo sanad kale oo xadiidku ku soo arooray. Naazilkuna waa midka yar yihiin, cafwan, waa bilcagsi. Caaligu waa midka cadadka rijaashiisu ay yar yihiin markii loo fiiriyo sanad kale oo rijaashu badan yihiin. Naazilkuna waa midka rijaashiisu badan yihiin. Markaas wuxuu yidhi wuxuu u qaybsamaa ilaa mutlaqin iyo wanisbi mid waliba u qaybsamaa. Mutlaq waxa weeyaan marka nabiga loo tartamayo sala Allahu caleyhi wasalam. Nisbiguna waxa weeyaan markii axad nabiga ka sokeeya loo tartamayo, kaasa waxaa la yidhahdaa nisbi. Marka taas intaas ku khulaasaysanta, laakiin waxaa sii gudbi doona nisbiga ayaa sii qayb qaybsami doona markaa kadib, oo hadda aqsaamta noo imaan doonta nisbiyay noqon doona, waa qayb nisbiga ka mid a, qayb nisbiga ka mid weeyaan almuwaafaqa iyo albadel iyo almusaafaxa iyo almusaawaa noo imaan doonta. Afartaas marka waa afar qayb oo ka mid ah culuwiga nisbiga ah insha Allahu tacaala. Intaasaan ku ekeynaynaa. Wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.